Waxaan ku hormarayaa Nuur Cadde ayaa la xanuunsanaya caabuqa coronavirus, iyadoo arrintaasi uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in dalka Ingiriiska uu ku xanuunsanayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal kooban oo uu ugu duceynayo Nuur Cadde, isagoo sheegay in xubno ka tirsan qoyskiisa oo uu la hadlay ay u xaqiijiyeen xanuunkiisa. "Waxaan Alle ka baryayaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku xanuunsanaya London. Waxaan qadka taleefanka kula hadlay qoyskiisa, aniga oo gaarsiiyey in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ay garab taagan yihiin," ayuu qoraalkiisa ku yiri ra-iisul wasaare Khayre. Dhinaca kale, warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in Nuur Cadde uu ku dhacay xanuunka coronavirus oo ku fiday dalka oo uu ku nool yahay ee UK iyo guud ahaan caalamka. Nuur Cadde iyo wiilka uu dhalay oo Daahir Nuur lagu magacaabo ayaa ku jira isbitaal ku yaala magaalada London. Nuur Cadde oo 83 sano jir ah ayaa sanadihii 2007-dii ilaa 2009-kii ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeelgaarka dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. UK ayaa ka mid ah dalalka uu sida aadka u saameeyey cudurka coronavirus, waxaana xusid mudan in Soomaali badan oo ku nool dalalka caalamka uu ku dhacay, haba ugu badnaadeenee Soomaalida ku nool dalka Sweden oo noqday dalka ugu badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay ugu geeriyoodaan cudurka loo bixiyey COVID-19. Waxaan aadaynaa dhinaca iyo wararka Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa ay soo saartay fadwo, waxaana ay ka hadashay doorashada Soomaaliya iyo arrimaha federaalismka. Dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka taliya deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa fadwo ka soo saaray arrimaha doorashooyinka heer federaal oo qorsheysan in Soomaaliya laga qabto bilowga sanadka soo socda ee 2021-ka. Bayaan fadwo ah oo ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inay xaaraan tahay doorashada la doonayo in dalka laga qabto sanadka 2021-ka, islamarkaana waxaa Al-Shabaab ay ku hanjabtay inay tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo ka qayb qaadata arrimaha doorashadaas. Al-Shabaab ayaa sidoo kale fadwootay in laga hortago hirgelinta nidaamka federaalismka dalka Soomaaliya, kaas oo ay ku sheegeen mid dalka Soomaaliya loogu gacangelinayo Kenya iyo Etoobiya, una horseedayo colaad sokeeye iyo kala qobqob dhuleed. Bayaanka ka soo baxay Al-Shabaab oo ka koobnaa 14 qodob ayaa dhinaca kale lagu fadwooday in la laayo muhaajiriinta u dhashay waddanka Etoobiya ee kusoo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya, waxaana Al-Shabaab ay amartay in meeshii lagu arko lagu dilo tahriibayaasha u dhashay Etoobiya. Bayaanka oo ay soo saareen 40 sheikh oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ku qoran yahay luuqadda Carabiga, waxaana lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab. Arrimihii diin cafinta ayaan markaan falanqeynaynaaye. Wasiirkii hore ee qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ceynte ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu kula wadaagay shacabka Soomaaliyeed xog ku saabsan barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo uu ka mid ahaa dadkii soo bilaabay. Qoraalka wasiirkii hore ayaa u qornaa sida tan: "Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dowladda federaalka, ugu hambalyeynayaa guusha laga gaaray barnaamijka deyn cafinta amaahda lagu leeyahay Soomaaliya. Waa guul ballaaran oo usoo hoyatay dalka iyo dadka. Waxaan bogaadin mudan intii ka soo shaqaysay. Waxaan sabiya kama dhibcaan ah in barnaamijkaas loo fahmo sida uu yahay, geedi socodka uu soo maray iyo yoolka uu tiigsanayo. Maadaama aan ka mid ahaa mas-uuliyiintii qaybta ka ahayd wadaxaajoodkii ugu horreeyey ee deyn cafiska sanadkii 2015-kii, waxaan jeclaystay inaan xogtan ummadda la wadaago. Kow, Soomaaliya waxaa lagu lahaa lacag kor u dhaafaysa 5.2 bilyan oo dollar oo dollarka Maraykanka ah, waxaana ku lahaa labaatameeyo dal iyo bangiyo caalami ah. In ka badan kala bar lacagtaas waa dulsaarka amaahda, interest of principal. Labo, marka laga soo tago bangiyada lacagtaas nagu leh oo kale ah World Bank, IMF, AfDB iyo ISDB, waxaa jira dhowr iyo 20 dal oo lacagtaas badankeed aan ugu amaahanay agab isugu jira hub iyo saanad kale iyo lacag caddaan ah. Dalalkaas waxay ku midaysan yihiin naadiga Paris Club. Saddex, sanadkii 2015-kii ayay IMF iyo World Bank go'aansadeen in Soomaaliya ay buuxisay shuruudaha barnaamijka dalalka deyntu ragaadisay ee misana saboolka ah, Highly Indebted Poor Countries ama HIPC. Barnaamijkaas waxa uu dhexaad u ah barnaamijka korjoogteynta dhaqaalaha, Staff Monitoring Program, kaasoo imtixaan aada u adag oo loo maro dhabaha cafinta amaahda ah. Afar, Tan iyo 2016-kii Soomaaliya waxa ay afar goor ku baastay imtixaankaas, waana sababta keentay in ugu dambeyn shalay la gaaro yoolka dhexdhexaadka loo yaqaano decision point, oo ah meesha ay IMF iyo World Bank ku qaataan qaraarka ah inay naga cafiyaan dulsaarka amaahda. Soomaaliya waa dalkii 37aad ee gaara yoolkaas. Shan, balse imtixaanka ka sokow, qaraarka IMF iyo World Bank waxaa fududeeyey deyn kumeelgaarka ah, bridge loan, oo ay na siiyeen dhowr dal oo ay ugu horeeyaan Norway, UK. Deyntaas waxaa lagu bixiyey dulsaarka amaahda. Lix, amaahda soo hartay waxaa go'aankeeda gaari doona dalalka ku bahoobay naadiga Paris Club, waxayna sida lagu wado ogolaan doonaan inay Soomaaliya ka cafiyaan deynta ay ku leeyihiin, waase haddii Soomaaliya ay ku baasto imtixaano hor leh kana adag kuwii hore. Toddobo, muddada uu imtixaankaa soconayo waa ugu yaraan 3 sano, waxayse qaadan kartaa in ka badan 10 sano haddii lagu baaso imtixaankaas. Soomaaliya waxay gaaraysaa yoolka ugu muhiimsan ee barnaamijka, oo ah midka loo yaqaano completion point ama barta dhammaystirka. Sideed, marka ay dalalkaas cafiyaan deentooda oo dhan, weli waxaa Soomaaliya ku haraya 557 milyan oo la rabo markaasi inaan annagu iska bixinno. Sagaal, dalal badan oo ay Mosambiik iyo Sri Lanka ugu horeeyaan ayaa markii laga cafiyey amaahda kadib waxay ku qarqameen amaah hor leh oo inteeda badan ka qaateen Jayna. Dhabahaas waxaa iminka ku socda Kenya iyo Etoobiya. Amaahda laga qaato Jayna ma soo marto bangiyada caalamiga ah, waana mid ay shuruuddeeda sahlan tahay. 10, Jayna waxay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay la wareegtay dekadda ugu weyn Sri Lanka iyo eeraboorka caasimadda Mosambiik, kadib markii dalalkaas ay iska bixin waayeen amaahda bilaa xuduudda ah ee Jayna. Haddaba maxaan ka baran karnaa casharkaas? Haddii nalaga cafiyo deynta oo dhan, inaanan mar kale lagu degdegin deyn cusub oo culays ku noqon doonta jiilka dambe, islamarkaana dhantaali doonta horumarka dalka. Isla wararkaasi haddii aan sii gudagalno, dowladda Qatar waxa ay soo dhoweysay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa soo dhoweysay go'aanka deyn cafinta ee Soomaaliya, waxaanay bogaadisay hanaanka maaliyadda ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Qoraal lagu daabacay barta Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa lagu sheegay inay soo dhoweynayaan go'aanka ay hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka ku gaareen deynta waa deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda Qatar waxay sheegtay inuu go'aankaasi yahay tallaabo muhiim ah tubtii iyo ay Soomaaliya ku gaari karto deganaansho iyo barwaaqo. Qoraalka ka soo baxay dowladda Qatar waxaa loogu hambaliyey dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed guusha ay ka gaareen ama ku gaareen dadaalkooda xoogan. Dowladda Qatar waxay kaloo sheegtay inay taageero ka geysteen ama ka geystaan dadaalada horumarinta Soomaaliya ee sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay maalgeliyeen mashaariicda horumarka iyo kaabayaasha asaasiga iyo abuurista hay-adaha shaqo abuurka, deganaanshaha iyo sidoo kale horumarinta mustaqbalka. Hadalka qoraalka ee lagu soo daabacay Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar waxaa kaloo lagu xusay in go'aanka taariikhiga ah ee deyn cafinta Soomaaliya inay bilow u tahay waaga cusub ee Soomaaliya, islamarkaana dowladda Qatar ay sii wadi doonto inay isgarab taagaan dadka Soomaaliyeed ee ka wada shaqeynaya mustaqbalka ifaya ee dalkooda. Dowladda Qatar waxay ka mid tahay dowladaha taageera maaliyadda ama taageerada maaliyadeed la garab taagan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, kana qayb qaata howlaha soo celinta nabadda, degenaanshaha iyo horumarka. Sanadkii lasoo dhaafay, amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani waxa uu si toos ah miisaaniyadda dowladda federaalka ugu taageeray lacag dhan 73 milyan ee riyaalka dalka Qatar ah, kadib markii uu madaxweyne Farmaajo kula kulmay caasimadda dalkaasi ee Dooxa bishii Febraayo 27-keedii sanadkii 2019-kii. Dowladda Qatar waxaa la sheegaa inay galaangal xoogan ku lahayd doorashadii madaxtinimada ee uu madaxweyne Farmaajo ku guuleystay bishii Febraayo 8-deedii sanadkii 2017-kii. Muqdishona, xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ayaa looga shiray. Guddiga wadajirka kumeel gaarka ah ee soo diyaarinaya xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ayaa maanta kulan kula yeeshay xarunta gudoomiyaha guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga wadajirka kumeel gaarka ah ee soo diyaarinta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, Ibraahim Isxaaq Yarow. Kulanka uu guddigu la yeeshay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ahaa la tashiyo iyo isxog wareysi ku aadan afarta xeer ee guddiga loo soo xil saaray inay kasoo shaqeeyaan ee kale ah: xeerka deegaameynta kuraasta, xeerka xaqiijinta qoondada haweenka, xeerka doorashada xubnaha labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi Somaliland, xeerka xuquuqda matalaada gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, ayaa guddiga usoo bandhigtay tallaabooyinkooda ku aadan xeerarka muhiimka u ah dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Gudoomiyaha guddiga wadajirka kumeelgaarka ah ee soo diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, Ibraahim Isxaaq Yarow, ayaa ugu mahadceliyey gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ibraahim Ismaaciil Xaliime Yarey, la tashiyada iyo waa talooyinkooda muhiimka ah ee la xiriira xeerarka dhammaystirka ee sharciga doorashooyinka qaranka. Kulankan uu maanta guddigu la yeeshay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa qayb ka noqonaya kulamo uu guddigu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee uu quseeyo xeerarka dhammaystirka u ah sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal.